Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Ramadaan kariim. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, wararkii ugu dambeeyey xiisada ba'an ee u dhexaysa dowladda waddanka Maraykanka iyo xukuumadda waddanka Iiraan. Wadahadalladu waxay u muuqdaan in ay ahaayeen fajal la isku dhigayey. Iiraanna waa ku fahantay dulmiga duulimaadka xambaarsan ee dowladda waddanka Maraykanka ay wado. Waxaa kaloon barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo markii ugu horreysay gantaalo lala yaabay, raggii reer galbeedkana hurdada u diiday, soo bandhigay fariin culus oo hanjabaadana daba dhigay. Kuuriyada Waqooyi maxaa ku gaara haddii dowladda waddanka Maraykanka iyo xulafadeeduba ay Iiraan ku foogan yihiin? Haddii hub niyugleera iyo dunidu la isku haysanayo oo khaladaad la gale la isku ciqaabayo, maxay indhaha waddamada reer galbeedka ay u qaban la'yihiin wiilka jeegada xiiran ee Kuuriyada Waqooyi ee toddobaad gudihiisbu dhowr gantaal tijaabinaya? Mise dunidu waxay ku muuqataa haddii aad muruq leedahay cadowgaagu kuma maquuniin karo? Miskiin ayaa miskala fule miya xaalku, mise Iiraan ayaa dalalka kale ee caalamka ka duwan? Barnaamijka waxaa kale kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, guud ahaanba xoogaga gumaystaha ee dhulka muslimiinta xoogga ku haysta feejignaan 100% ayaa la geliyey. Dadkan dhulka hoostiisa ayaa loo dhaadhicinayaa. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayay xoogagu gumaystuhu dhinaca iyo waddanka Libnaan u wadaan. Maxaa halkaasi ka soo kordhaya? Maxay tahay sababta dhinaca waddanka Libnaan looga welwelayo? Ma waxaa dhammaaday bay aaminsan yihiin zamankii ama wakhtigii ay dulqaadan jireen xoogaga reer Libnaan ee Israa'iil hurdada iyo hooyaad midna u diiday? Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, ma laga yaabaa weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ay qorsheynayaan inuu noqdo kii ugu dambeeyey ee xoogaga gumaystaha iyo Maraykanku ay gobolka Bariga Dhexe ku qaadaan? Dagaalkaasi gadaashima laga yaabaa nasri aad u qurux badan in uu xigo, inkastoo ay hadda xaaladdu adag tahay? Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, qaar ka mid a waddamada reer galbeedka oo shacabkoodu si deg dega ugu baaqay inay uga baxaan gudaha waddanka Iiraan. Barnaamijkaad ku daawan doontaan, haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii ay xaaladda qaraaraato dowladaha gobolka iyo waxaa la gudboon. Barnaamijka kusoo qaadan doonaa guud ahaan wararkani wixii kusoo kordha ayaad ku daawan doontaan, haddii Alla ka dhigo. Fadlan kanaalkeena subscribe si la wadaag saaxiibadaada oo mar walba wehelkaada ka dhigo kanaladeenna. Aragtidaada muuqaalka ka dhiibo, waan akhriyaa inta badan. Waan idinka mahad celinayaa dadaalkiina ee guulaysta. Qudus Newsna ilgaara ku hay waagag. Aan ku horumarno marka wararkii ugu dambeeyey. Xiisadda dowladda waddanka Maraykanka iyo Iiraan u dhexaysa marba marka ka dambaysa waa mid aad iyo aad ka sii daraysa oo aad u kulal weeyaan. Waxaadna moodaa wadahadalladii Jineefa ee waddanka Switzerland inay ahaayeen kuwo lagu xujeynayay oo la isku khiyaamayay. Maxaa yeelay, markii wadahadalladaas ay soo baxeen, dowladda waddanka Iiraan, aan idhaahdee dowladda waddanka markaasi Maraykanka iyo xulafadoodu rajo wanaagsan ayay markaasi ka muujiyeen barnaamijkaas iyo wadahadalkii. Laakiin haddana dhinaca kale waxaa la goranayaa dhibaato xoog leh in ay jirto. Marka waxaa la leeyahay marka xaalad aad iyo aad ay u culus tahay oo mar walbaba Maraykanka iyo xulafadiisu waa kuwo si weyn markaasi isku yani dhiilatirayo yani Iiraan. Yani mararka qaar, qaar ka mid a khubradu waxay leeyihiin Maraykanka iyo xulafadiisa, oo dabcan marka xulafada lagu leeyahay kaalinta koowaad gumaystaha ayaa ku jira, reer galbeedku iyaguna waa ku xiga. Inkastoo sanadihii u dambeeyey reer galbeedkii Maraykanka ay si weyn u kala boodeen, haddana waxaa la yidhahdaa ilka abees hoos ayay ka xiriiraan. Marka waxyaabaha bannaanka laga akrinaya waa sax oo khilaaf iyo cusri iyo dhibaato uu Donald Trump mas-uulka yahay waa jirtaa, laakiin weli xasuusnow murtidii Soomaaliyeed ee ahayd "ilka abeesa hoos ayay ka xiriiraan". Marka yaa lagu gaban arayta xal. Marka dowladda waddanka Iiraan iyadana maanta oo ayna oo Khamiis ahayd dhoolatus military oo culus ayay wadaan ciidamada dowladda waddanka Ruushka iyo sidoo kaleeto dowladda waddanka Iiraan. Gocanka Baabalmandabna saan idinku sheegay waa xiran yahay oo dhoolatuskaasi ayuu u xiran yahay, maraakiib tiro badanna waa dul joogtaa. Marka Iiraan marka waxaad moodaysaa in kalsooni aad u tiro badan ay haysato. Dowladaha Ruushka iyo Maraykankana qalab military oo inta badan tashuusho iyo gantaalada guux magaranaysaa nidaamka difaaca cirka ah ayay iyaguna aad waxay ugu daabulayaan gudaha waddanka Iiraan. Balse waxaa la wariyaa in Ruushka iyo Iiraan, Ruushka iyo Shiinuhu waxba inaanay Iiraan ka reeban ayaa la wariyaa. Maxaa yeelay haddii.
Dowladda waddanka Maraykanka shidaalkii ee Venezuela ay gacanta ku dhigtay. Weliba maanta waxyaabaha yaabka leh, saraakiil sarsaro ka tirsan dowladda waddanka Maraykanka ayaa Venezuela booqday, halkaasay tageen, waana lasoo dhoweeyey. Gun ninkii madaxweynuhu xooga ku qaatay waddankoodii weeraray, waxaana ku tusaysaa macnadarada kuwa waddanka Venezuela jooga, iyadoo madaxweynahoodii iyo xaaskiisa ay xiran yihiin, si bahdiran lagu sameeyey, ayay waka haddana dowladda sidaa u gashay soo dhoweynayaan. Xataa haddii ay la heshiinayaan, waxay ahayd in madaxweynaha iyo xaaskiisa in la sii daayo ay shuruud ka dhigtaan, marka lasoo sii daayo kadibna calaaqaad labada wadan ay ka wada hadlaan. Laakiin dad rag bani aadamku sidiisa banaanba gobonimada iyo gumaysdiidka ayuu ku kala baxay. Marka uma jeedina waqtiga ay la galayaan alayta hal. Marka xaalad aad bay u culus tahay, oo waxaad moodaa marka wadamadii Israa'iil iyo xoogaga iyo dagaale aad loo karkarinayo, oo ma garanaysaa Iiraan aad culays loo saarayo. Laakiin waxaa marka yaab leh, iyada oo laleeyahay weerarkaasa Iiraan lagu qaadaya, waxaa huutaan baq iyo adduunka iyo waalida ay reer galbeedka Maraykanka iyo Israa'iil ay afuufayaan, ayaa haddana ciidamada militariga ee badda ee Ruushka iyo Shiinaha ciidamadooda iyo maraakiibtooda dagaalka waxay ku sugan yihiin badda waddanka Iiraan, gaar ahaan meel ku dhow dekeda la yirahdo Bandar Cabaas ee ku taalla Badda Cas. Marka inta xaal marka waxaa leeyahay nimanka kamaba qasanba, iyagu weerar sugyaal waay, dagaalo isku diyaarinayaan, gataaladooday wataan, dhoolatuskaasoo military bay samaynayaan. Iiraan waxay isaga jirtaa dhoolatus military bayba ka bixi laadahayba. Waxay ku tusaysaa kalsoonida hubantida buuxday ku dheehan tahay ay marka ay qabaan xoogaga marka dowladda waddanka Iiraan iyo xulafadooda. Marka way eegi doonaan insha Allahu tacaala, laakiin xaalku ma sahlana. Gobolka Bariga Dhex oo dhan xaaladiisaba qallafsanba. Nimankii Carbeed oo iyaguna walwal Ilaahay u siyeeday ku kordhay dagaal, way ogaadeen inay tahay lagama maarmaan dagaalkaasoo Maraykanka iyo xoogagu gumaystu ay rabaan maalmo kooban oo ay si ba'an wax u burburiyaan, kadibna dagaalkaas in la joojiyo, haddana 4 sano kadib, 3 sano kadib, waxa noocaasa ayaa rabaa. Iiraan waxay leedahay maalin walbana looma degdegleena bay leedahay. Col waxaa la yidhi intay galmadiisu kaa goyso, waxaa la yidhi guulguushiisa kaama goyso. Marka Iiraan waxay leedahay marka 47 sano ayaan hoos eegaynaya, marka waxaan kala helno ayaanu kala leenahay. Marka howli halkaasay maraysa oo xiisadda way kasii daraysaa. Maraykanka ciidamo aad u tiro badan ayuu gobolka kusii daabulayaa. Adigu insha Allahu tacaala barnaamijkan xiga ayaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo sidoo kaleeto dowladda waddanka Maraykanka. Barnaamij falanqaynta barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa, isagoo weliba aad u xiisa badan. Waaga aan tagno marka halkaasi Kuuriyada Waqooyi. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa shaaciyey markii ugu horreysay inuu soo saaray waddankiisu gantaalo aad u culus oo markaa uu madaxyo tiro badan leh. Waxaana uu sheegay halka mar oo keliya inay duqayn karaan in ka badan dhowr goobood, ilaa iyo toddoba goobood inay duqayn karaan. Waxa uu leeyahay marka gantaalkan magaciisa lama shaacin, waxaana uu booqday inta badan, waxa uu booqday maanta siday warinayso wakaalada wararka KCNA la yidhaahdo, iyana Aljaziira ayana wakaaladaasi kasoo xiganaysaa, annaguna Aljaziira ayaanu xigananaa. Marka Kim Jong Un marka wuxuu leeyahay sheekada yaab wuxuu dhahay gantaalkan, wuxuu dhahay inaad iska celiso oo aad ka hor tagtaa mustaxiil waa yiri, macquul maaha uu yiri, laakiin hal axad keli ayaa kaa celin kara ayuu yiri. Ilaahay inuu kaa celiyo mooyaane, wax kale oo qalab ah ee bani aadamku ay sameeyeen ee dunida yaalla oo hubkan kaa celinaya ma jiro ayuu leeyahay. Laakiin Aljaziira faahfaahin kale oo dheeraad ayay helaysa. Waxay ku leedahay gantaaladan qaarkood waxaa looga talagalay masaafo kooban oo 50 kilomitir ilaa 100 kilomitir ilaa 200 kilomitir ah. Ujeedka laga leeyahay maxay tahay? Iyada oo guuxooda ka dheeraya oo sidaa wax u burburiya ayaa haddana waxaa looga talagalay masaafo 500, 400. Maxaa lagu leeyahay? Sida Aljaziira ay leedahay, waxaa looga talagalay saldhigyada waddanka Maraykanka ee Kuuriyada Koonfureed ku yaallo iyo saldhigyada militariga ee Kuuriyada Koonfureed ayaa looga talagalay in cadaadugaha laga dhigo, lagama hortegi karo. Halkii gantaalbul waxa wataa dhowr madaxyo ayuu wata, oo xitaa waxa ay xambaari karaan madaxyada nuclearka ayay xambaari karaan. Marka qaarkood waa qaarad waxaa looga talagalay in ilaa iyo masaafo gudaha waddanka Maraykanka inay duqayn karaan. Bal Kim wuxuu leeyahay buqcad walba Maraykanka la socda dee 10 milyan oo kilomitr weeye Maraykanka, marka iyo in ka badan weliba. Marka wuxuu leeyahay buqcad walba wuri oo Maraykanka ka mid ah gacanteeda waa gaartaa buu leeyahay, waana ku talagalnay. Marka hadda marka waxaa aad loo kordhinayaa, waxaa la rabaa saldhigyada dowladda waddanka Maraykanka ee eriyadaasi ku leedahay, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan iyo Eshida saldhigyada ay ku leedahay ayuu hadda wuxuu leeyahay marka waxaan ugu talagalnay gantaalla masaafadoodu ay kookooban tahay oo ilaa 500 iyo 1000 kilomitr iyo waxa noocaana oo madaxyo nuclear xambaari kara. Marka waxaan uu sheegay arrintani inay si weyn uga farxsan yahay inuu gaaray. Marka dunidu waxay muujinaysaa de in la isku degdegleyn karin. Waxaad arkaysaa haddiiba hub la tijaabiyo iyo gantaale iyo Kuuriyada Waqooyi cid la hadlaysa miyaad maqasheen? Maya. Dabcan waa laba sababood. Marka ugu horeysa, Saddex sababood aan idhaahdo. Marka ugu horeysa, Kuuriyada Waqooyi Muslim ma aha. Waxa inta badan dunidu reer galbeedka iyo gumaystuhu ay ka cararayaan waa wadamada Muslimiina iyo Islaamka oo xoog yeesha. Waa marka labaadoo laba dowladood oo xoog leh oo Shiinaha iyo, magaranaysaa, Ruushka ah ayaa labada garab ka taagan oo looma dhowaan karo. Waa marka saddexaad, canuga isagu laftirkiisa ayaan shar yareen. Waxaa la yidhi, bani aadan sharci kaama reebee, shantaada kaa reebtaa la yidhi. Marka shartiis ayaa laga baqaya. Marka saasi daraaddeed, maadaama nuclear power uu yahay, gantaaladiisu iska tijaabinayo si xad dhaaf ah, xitaa waxaa laga yaaba 4 bilood, 3 bilood gudahood inuu sameeyo ugu yaraantii shan iyo lix tijaabo oo weliba badaha xeebaha Kuuriyada Koonfureed iyo waddanka Jabaan iyo waxaas inuu ku garaaco. Marka saddexdaas sababood ayaa loo aaninaya. Laakiin labada sababood oo kale ayuusan dowlad Muslim ahayn iyo inuu Ruushka iyo ku xiran yahay Kuuriyada, Ruushka iyo Shiinuhu ku xiran yahay, waa labaad. Laakiin waxa ugu badan ee looga baqaa waa hubkaasi nuclearka iyo wiilka ausan kaftaminba. Marka waxaa la yidhi, waxbaa ka shar badan, moogtahay, nin adiga kaa shar badan markaa aragtid, adigaa magabanayaba. Waxaa kaloo ina laleeyahay marka gentaaladan sida madaxyada tira badan leh Kuuriyada Waqooyi ma lahaan jirin, laakiin waa sax, gentaalo way lahaan jirtay, kuwa guuxooda ka dheeraya, masaafooyinka dhaadheer, waxa way lahaan jirtay. Aljaziira waxay leedahay qaybta af Carabiga, weliba anigu xiganaya, waxay ku leedahay 3dii sano u dambeeyey ayay arrintani aad u korortay. Sanaacadan iyo farsamadan waxa iskale dowladda waddanka Ruushka ayaa iskale. Maxaa yeelay Ruushka, Kuuriyada Waqooyi waa waddanka keli ah oo ku dhiiraday in kumaan ku dhow askari u diro gudaha waddanka Ruushka, weliba gobolkan Kuriska la yidhaa ay ka dagaalamayaan caloosha ushaqaystayaasha magaca Ukraine wato. Weliba ciidankaas ilaa dhowr toban kun ayaa la werinaya inay ahaan tiradooda, ilaa dhowr toban kun baa la weriyaa. Dhammaantoodna waa la baaba, waxna waa la qabtay, waxna baahi baa lagu dilay, waxna madaafiici ayaa lagu dilay. Waata dhowaantan dowladda waddanka Ruushka ay soo bandhigtay 20,000 oo maxaabuus ah oo weliba caloosha ushaqaystayaal u badan. Marka waxaa laleeyahay marka farsamadan kooban oo gantaaladan madaxyada tirada badan leh iyo masaafadan iyo halaagan, farsamadii Ruushka ayaa gudaha waddanka Kuuriyada Waqooyi soo gashay. Maxaa yeelay Ruushku wuxuu arkay wiilkan inuu yahay nin rag ah oo ay tahay in la maalgashado. Nin rag ahna weligaa waa la maalgashada, rag oo kale maha, yacni qof walbo bani aadam oo macano leh, dumar qiimo badan ba iyagu lafsirkooda jiraan ragga ka liidana. Marka alaa xaal, marka waxaa lagu leeyahay waa sida oo xataa dugsiyada hoose ilaa dugsiga sare ardada Kuuriyada Waqooyi way ku khasban yihiin af Ruushka inay bartaan hadeertaan. Ilaa iyo 500 ilaa iyo 10,000 arday ku dhow oo Ruushka iyaguna ayaa afka Kuuriyada Waqooyi iyaguna barta. Marka isku soo wada duub, madaxweynaha Xi Jinping Kuuriyada Waqooyi Kim, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa isagu laftirkiisa tegey marka Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi tegey. Alaa inta xaal oo halkaasay maraysa. Marka dhinacaas waa hagaag.